Saddex Ilaahay kuma bado, saddex waa laga ducaystaa, Ilaahow kaa magan ayaa la yidhaahdaa. Saddexdaas saddex waa ku wanaagsan inaan Ilaahay ku soo marsiinin. Inta aanan saddexda u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share garayso, la wadaagto asxaabtaada, like saarto si uu u gaaro asxaab fara badan. Channelkayga Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku tiraahdo, gambaleelka furato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Page-kayga Abwaangaraad Nuurna follow-da dhag ku dheh si asxaabta qalbiga wanaagsan oo adigoo kale ah ay meesha ugu soo bataan. Maantay waan guulaysanay, waxaan soo gaarnay 40,000 oo followers. Guul baan taagannahay, guushaana adinka ayaa na gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa isla isbuucan gudihiisa inaad 50,000 page-ka gey doontaan, insha Allahu. Fadlan sii share garay muuqaalkoo la wadaag saaxiibadaada. Daawade, saddex waa laga ducaystaa, saddex Ilaahay kuma bado, saddex Ilaahow ha ku soo rorojin. Naag daanaqa ama naag iibaan daran waa laga ducaystaa. Awoowe baad jecel waa laga ducaystaa. Owlaad caasiyana waa laga ducaystaa. Soo dhowow daawade, naag daanaqa waa laga ducaystaa ama naag iimaan daran sida aad u taqaano. Waayo, haddaad sharaf rabto ood karaamo iyo qiimayn iyo qadarin aad rabto, asxaabtaada iyo dadkaaga eheladaada inaad wanaag kula noolaato aad rabto, naagtaaduna hunguri daran tahay amay daanaq tahay, habarteeday kaa tahay, inaad sharaf iyo qiimo iyo karaamayn dadka kula noolaato. Waayo, haddii waxaad isqabanaysaan martiyu kuu soo hoyato caawa, markay martiyu soo hoyato, raashinka markii loo soo guro saddex haddii loo dhigo, haddii hal dhigoo ka mida martida loo soo guro, kor ayay u hadlaysaa. Waxay leedahay: "Waan u wada gediyey, maxaan cunaynaa? Maxaa noo nafa? Maba arkin, layma siinin." 24 saac hunguriyay ka hadlee. Ummadduna ma jecla qof hunguri ka hadla ama qof yaquuran badan, khaasatan Soomaalidu hadday arkaan qof hunguri u ganuunacayso, raashinka hoos yaalla ma cunaan. Sidaa darteed Ilaahay ha kaa koriyo ama Ilaahay kuma bado oo Ilaahay marwo kaagama dhigo naag iibaan daran markii aad ummadda horteeda iskula ceeboobi lahayseen. Awoowo baad jecel waa laga ducaystaa. Awoowuhu haddii uu baad jecel yahay, waxaa laga yaabaa inuu kuu yimaado habeen daran ama habeen xun oo ilmuhu xalay kaa qadeen, saakana aad la welwelsan tahay: xalay qadeene, saakay maxaad quraac uga dhigi doontaa? Madariska ayaad amaaha ka doonataa? Maxamaalaad u baxdaa? Maxaad qabataa? Maxaad samaysaa? Adigoo isleh oo ilmihii ka welwelaya naftooda oo isleh: war saakay maxaad ku quudisaa? Ma tolkaad dhex gashaa? Ma shaqaad magaalka u raadisaa? Ayuu imanayaa, mana baran maya. Wuxuu leeyahay: saakay hebel iyo hebel iyo hebel intaas ayaan ku dheganahay, qaalin geela ama qaalin lo ah ama hanti intaas la eg ayaan ka rabaa reerka. Reerkuna waa reer xalay qaday oo aan waxba haysan. Halkaa markay taagan tahay, waxaad ku qasban tahay inaad ilmihii waxaad siiso iska daaye, ayaga noloshooda sidii aad ku badbaadi laheeday ood awowahaa uga dhigi laheeday aad u baxdo, tolka aad u gasho oo tidhaahdo: war saakay ilmihiyaa libaax dhex fadhiyaahe, tolow war iga qabta. Haddaad tol xun tahayna, ilmuhu waa ku daayeen amar Alle ka sokow. Awoowe waayeela hoo maahane maya aan baran ayaa dhex fadhiya, halisteeda ayaad ku jirtaa. Ilaah ku badbaadsho waa leedahay, saad u badbaadasho uma taallo. Owlaad caasiya waa laga ducaystaa. Ummaddu waxay ka cabsataa beer la falay, la afruujiyey, la abuuray, la limay, roob ku da'ay ee ama lebdisu gashay ama tirxi cunay ama shimbiru la kacday ama ayax ku degtay ee maantay kaliya badarkeedii la waayey. Waa hal fasal ayay khasaaro u taqaanaa. Ama dukaan la camiray ee isla sanadkii kacay oo ama qaabdaraa ku kaco ama suuq xumaha ku kaco khasaaray ayay u taqaanaa ummaddu khasaaro.
Laakiin khasaaro la khasaaro midda ugu weyn ee adduun taallo, haddii ta aakhira laga soo tago, waa owlaad caasiya. Waxaa laga yaabaa 15 sano ayaad ku guursatay, 16 sanona canug ayaa kuugu dhashay, 70 sano ayaad jirtaa, 20 sanoba ka soo qaad, 70 sanaad joogtaa, waa 50 sano oo tacab ah ayaad ku jirtay, owlaadaad soo korinaysay, waxbaad soo baraysay, kuwaad soo dhalaysay. Haddii intaas ay caasi naqdaan, waa 70 sano oon dib u naqasho lahayn. Waa khasaarada ugu xun ee adduunka qof bili'aadana ka soo gaarto. Ilaahayow tii aakhiro ha noogu darin, laakiin waa khasaaro dhibkeeda leh. Marka owlaad caasiyana waa laga ducaystaa. Ilaahow adigaan ku tuugnaye, owlaad caasiya kaa magan, islaan daanaqa kaa magan, awoowe baad jecelna kaa magan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sii sheer garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Channelkayga Hanmaal Meediina subscribe-ta dhac ku dhaha, page-kayga Abwaangaraadna followda yaan lala reed marin. Soomaaliyey, waxaan wax ku nahay in aan isgarab qabanee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.